Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan qaadanaynaa ama aan dhex maquuranaynaa weli chapterkeenii koowaad. Waxaan maanta, insha Allah, hadduu Alla idmo, isla qaadaa dhigaynaa cashirkeenii saddexaad. Waayahay ardayay, intaana u gudagelin lessonka maanta, waxaan isyaro xasuusinaynaa lessonkeenii hore ama cashirkii hore. Cashirkii hore, ardayahay, waxaan kusoo qaadanay qeybaha ururka ayaan soo qaadanay. Qeybaha ururka waxaan kasoo qaadanay ururkii marnaa oo aan kusoo sheegnay inuu yahay urur aan wax ku tirsana ah gudihiisa ku jirin. Waxaan kaloo soo qaadanay cardinal numberkii. Cardinal numberka wuxuu ahaa tirada ku tirsane ee urur kasta gudihiisa ku jirta. Waxaan soo qaadanay urur koobane, ururkaasoo aan niri waa ururka la tirin karo ku tirsanayaashiisa. Waxaan kaloo soo qaadanay urur makoobane, kaasoo ahaa urur aan la tiri karin ku tirsanayaashiisa. Maanta cutubkeena saddexaad, hadduu Alla idmo, waxaan ku qaadanaynaa subset ayaa la yidhahdaa cinwaanka kan. Cinwaankan inta aan ku guda jirno, hadduu Alla idmo, iyo marka aan dhammaynaba, waxaan rabnaa arday walboo naga mid ah inuu qeexi karo waxa la yidhaahdo equal sets, sidoo kale inuu qeexi karo universal set. Waa inuu qeexi karaa arday walba oo idinka mid ah subsetka waxa la yidhaahdo, sidoo kale waa inuu qeexi karaa power set. Maanta inaha ayuu darsigeena ku wareegan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa inoogu horeeya equal setska ayaa inoogu horeeya. Ardayahay, equal setska sida idin muuqata waa laba urur oo isla eg. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, goormaan dhihi karnaa laba urur way isla eg yihiin? Laba urur waxaan dhihi karnaa way isla eg yihiin haddii laga helo laba shardi. Labadaa shardi haddii laga helo unbay isla ekaadaan. Shardiga koowaad waxa waaye elementiyada ama ku-tirsanayaasha ururka horoo dhan waa in laga helaa midka dambe. Sidoo kale kan dambe ku-tirsanayaashiisu waa in laga helaa kan hore. Haddii marka ku-tirsanayaal isku mid ah laga wada helo, markaas ayay waxay noqon doonaan equal sets. Haddii aan qeexitaankeena u nimaano, qeexitaanka aqrino, maxaan dhihi karnaa equal sets? Definitionka haddii aad si fiican u eegtaan, waxaad arki kartaan two sets which have the same number of elements, waa laba urur oo xagga elementiyada tiro ahaan isku mid ka ah. And sidoo kale kuwa isla eg waxaa kaloo tusaale u ah ama lagu gartaa whose elements are identical, elementiyadoodana waa kuwa isku mid ah ama isku nooc ah, are called, kuwaasaa waxaa la yidhaahdaa equal sets ayaa la yidhaahdaa. And we write equal setskana waxaan u qori karnaa sida tan oo ah set A equals to set B. Sidaas ayaan u qori karnaa ee noo muuqata. Okay, labadan shardi marka si fiican usoo eeg oo equal setska aan si fiican ugu fahmayno. Two sets A and B are said to be equal if, shuruudda waa kuwaan. Marka laba set waxaan oran karnaa way isla egyihiin haddii every element of set A is also an element of set B, haddii ku tirsano kasta oo ku jira setka A laga helaahi setka B. Shardiga labaadna wuxuu leeyahay every element in set B is also in set A, elementi kasta ama ku tirsano kasta ee ku jira setka B waa in laga helaahi setka A. Marka labadaa shardi haddii ay oofsataa, waxaan dhihi karnaa waa equal sets. Marka labada shardi maxay kala yihiin? Waa elementiyada ku jira ururka hore oo dhan waa in laga helaa midka dambe, sidoo kale waxa ku jira midka dambe oo dhan waa in laga helaa midka hore. Markaasaan dhihi karnaa labadeena urur way isla egyihiin ama waa equal. Tusaalaha kan si fiican usoo eeg. Waxaan haysanaa ururka la yidhaahdo A ayaan haysanaa. Ururkaas ku tirsanayaashiisu waa inoo muuqdaan, waxayna kala yihiin 1, 2, 3, 4, 6 and 12 ayaan haysanaa. Sidoo kale set B ayaa inoo muuqda. Set B Isagana waxaan haysanaa 12, 6, 4, 3, 2, 1 ayaan haysanaa. Su-aasha marka waxay tahay: are the two sets equal? Labada urur ma isla egyihiin? Su-aashaas ayaan ka jawaabaynaa. Haddii aan fiirino labadii shardi oo kale ahaa, kan hore waxa ku jiro o dhan in kan dambe laga helaa, sidoo kale kan dambe waxa ku jiro o dhan in kan hore laga helaaye, labadii shardi ma muuqdaan oo ma oofsanayaan? Waayahay, marka aan fiirino, one ayaa ugu horeeya setka hore. Setka dambe one ma ka helaynaa? Setka hore marka one ayaa ka muuqda, setka dambena waan arki karnaa one. Micnaha labadooda isku boos ma yeelaan, laakiin way ku wada jiraan oo dhankana one aa laga heli karaa, dhanka kalena one ayaa inooga muuqdo ayaan ka heli karnaa. Haddii aan fiirino setka koobaad, waxaa ku jira numberka two ayaa ku jira. Waxaan kaloo arki karnaa setka kalena inaan ka helayno two, inaan ka helayno. Halkaana elementiga two labada setba wuu ka wada muuqdaa. Sidoo kale elementiga three setka hore waa ku jiraa oo waan aragnaa, sidoo kale setka dambena waan arki karnaayo waa uu ku jiraa. Marka three waxaan kaloo leenahay labada setba waan ka helaynaa. Sidoo kale elementiga four waa ku jiraa setka A, sidoo kale setka B-na waan ka arkaynaa elementigaas four. Haddii aad u fiirsato six oo elementi ah oo ku jira setka A, elementiga waxaan kaloo ka arki karnaa ama nooga muuqdaa inuu ku jiro setka B. Haddii aan fiirino elementiga ugu dambeeya ee 12, 12 wuxuu ku jiraa setkeena A. Okay, setka A ayuu ku jiraa, sidoo kale setka B-na waa uu ku jiraa. Marka elementiyadii ku jiray setka A dhammaantood waxaan ka helaynaa setka B, sidoo kale kuwa setka B ku jira dhammaantood waxaan ka helaynaa setka A. Sidaa darteed waxaan leenahay labadeena set ee kala ah A iyo B waa ay isla egyihiin ayaan leenahay. We can say that every element in A is also in B and every element in B is also in A. Therefore, A and B are equal sets. Waa laba urur oo isla eg ayaan oran karnaa. A iyo B-ba labadooda way isla eg yihiin ayaan halkaa leenahay. Waxaan u malaynayaa tusaalaha kan in si wacan loo fahmay. Tusaalahan waxaan kaloo ka arki karnaa laba set inay isla ekaadaan shuruuddooda kuma jirto elementiyada inay isku boos yaalaan. Elementiyada iyagoo kala boos yaala ayay haddana isla ekaan karaan. Muhiimadda waxay tahay in setka hore waxa ku jira laga helo setka dambe. Okay, halkan waxaa inoogu qoran note yar ayaa inoogu qoran. Notekan wuxuu ina leeyahay set labada set ee kala ah A iyo B waxaan dhihi karnaa way isla egyihiin, sidaas ayaana u qori karnaa. Sidoo kale haddii aan doonno waxaan dhihi karnaa labada set A iyo B islama ekaan dhihi karnaa. Marka aan tilmaamayno islama eka, calaamadaas ama afgarashadaas xisaabta ah ayaan isticmaalaynaa. Haddii ay isla egyihiinna sumada ama calaamada afgarashada ah ayaan isticmaalaynaa. Halka kan waxaa inooga muuqda cinwaan kale. Cinwaankan waxaa la yidhaahdaa universal set ayaa la yidhaahdaa. Universal setka definition ayaa inoo qoran ama qeexitaan. Waxaan ku qeexi karnaa inuu yahay marka hore urur guud. Inuu yahay urur guud waxaa la yidhaahdaa ururka aan ka heli karno dhammaan ku tirsanayaasha aan tixgelinayno ama aan u baahannahay aan ka heli karno ayaa waxaa la yidhahdaa urur guud. Marka universal set waxaan oran karnaa inuu yahay is the set of all elements, waa ururka ay ku jiraan dhammaan ku tirsanayaasha, under consideration, kuwaasoo aan tixgelinayno. It is denoted by, waxaan sumad ahaanna uga dhigi karnaa oo sumad inoo ah calaamadda U. Calaamadda U waxay u taagan tahay ama inoo mateli doontaa universal set. Haddii aan aragno meel ay U taallo iyadoo aan set magac uga dhigayno, marka waxaan qaadanaynaa U-da inay tahay universal set. Haddii loo baahdana waxaa la adeegsan karaa xarafka E ayaa la adeegsan karaa. E mararka qaar waxaa loo adeegsadaa inuu yahay universal set inuu yahay ayaan u adeegsan karnaa haddii aan doonno xarafka E. Ardayhay, tusaalihii 1.9 bal aan ku nimaano tusaalaha kan. Tusaalaha kan muxuu ina leeyahay? Waxaan haysanaa setka A oo ay ku jiraan bilooyinka kale ah January, waxaan kaloo haysanaa March, waxaan kaloo haysanaa July.
Elementiyadiisa waa saddexdaa element. Waxaan kaloo haysanaa setka B oo ay ku jiraan April, August, November, December. Ayadana afar elementi ayaa setka inooga muuqda. Setka ugu dambeeya ee setka C waxaa ku jira February, May, June, September and October. Intaa ayaan haysanaa isagana. Marka su-aasha waxay tahay, what is the universal set? Setadkan aan haysano universalkoodu muxuu noqon doonaa ama uu noqon karaa ama muxuu yahay? Waaya, universal setka wuxuu noqon doonaa bilooyinkii sanadka oo dhan. Marka universal setka waxaan u qaadanaynaa inuu yahay U sidii caadiga ahayd ama E ayaan u qaadan doonaa. Okay, waxaan leenahay marka universal setkeena wuxuu noqon doonaa sida soo socota. U marka waxay inoola eg tahay January. Bilooyinkan haddii aan doonno waxaan u qori karnaa sida ay u kala horeeyaan. Haddii aan doonana waxaan u qori karnaa sidii caadiga ahayd oo bilooyinkay u taxmi jireen ayaan u qoraynaa. February, okay, waxaa inoogu xiga March, okay, bisha inoogu xigtana waa April, bisha inoogu xigta waxay noqon doontaa May, bisha ku xigtana waa June, bisha inoogu xigta waxay noqon doontaa July, bisha ku xigta waxay noqon doontaa August, bisha ku xigta waxay noqon doontaa September, bisha ku xigta waxay noqon doontaa October, bisha ku xigta waxay noqon doontaa November, bisha ku xigta waxay noqon doontaa December. Marka 12kii bilood waa inaan ka tirinaa intaan bracketka kusoo xirin: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Markaa sanadkii bilooyinkiisoo dhan ayuu noqon doonaa universal setkii. Waxaan filayaa tusaalaha kan in si wacan loo fahmay. Haddii aan u gudubno tusaalaha xiga, waxaan haysanaa set A, waxaan kaloo haysanaa set B ayaan haysanaa. Labada urur ayaan haysanaa. Setka A waxaa ku jira Earth, planetskiyaa laga hadlayaa: Earth, Mars, Jupiter, Uranus, Venus, Mercury, Saturn, Neptune. Intaas ayaa ku jira ururka A iyo ururka B. Marka waxaa la inaga rabaa waxa waaye universal setkooda. Universal setkooda wuxuu noqon doonaa iyagoo la israaciyey ama la isu geeyey. Marka elementiyadan maadaama ay kala duwan yihiin, iyagoo dhan ayaan hal meel ku wada qoraynaa. Marka waxay inoo noqon doonaan, haddii aan ka bilowno kan u horeeya universal setka, wuxuu ka bilaaban doonaa kan ugu horeeya oo ah Earth. Okay, setka ku xiga wuxuu noqon doonaa Mars. Marka hore waxaan soo wada qoraynaa setka A elementiyadiisoo dhan. Setka ku xiga wuxuu noqon doonaa Jupiter. Okay, elementiga ku xiga waxaan dhihi doonaa waa Uranus. Okay, elementiga ku xiga wuxuu noqon doonaa Venus. Kan ku xiga wuxuu noqon doonaa Mercury. Okay, elementiga ku xiga wuxuu noqon doonaa Saturn. Kan ugu dambeeyana Neptune ayuu noqon doonaa. Halkaa marka meerayaashii ayaa ka muuqda ama planetskii ayaa inooga muuqda oo iyagana set sameynaya. Waxaan filayaa setka kanna in si wacan loo arkay. Marka halkaa waxaan kusoo gunaanodaynaa tusaalayaasha oo aan leenahay, haddii universal set lagu weydiiyo, setkana set la garanayo uu yahay, waxaad wada qori kartaa elementiyada ku jira oo dhan. Elementiyada marka sidee u kala qori kartaa?
Haddaad doonto waad kala hormari kartaa, haddii aad doontana sida ay isugu xigaan ayaad u qori doonta. Okay, waxaan u gudbaynaa marka ciwaan kale. Ciwaankan waxaa la yidhahdaa, ama subtopic kale ayaan u gudbaynaa. Ciwaankan waxaa la yidhahdaa subsets ayaa la yidhahdaa, hormo urur ayaa la yidhahdaa. Hormo urur marka hore definitionkeeda ayaan fiirinaynaa. Hormo urur maxaa la yidhaahdaa ayuu inoo qeexi doonaa halka kan. Marka xigtana wuxuu inoo qeexi doonaa ama ina tusi doonaa sumadda aan u isticmaalayno hormo urur. Haddaysan hormo urur ahaynna, sumadda aan isticmaali karno ayuu inoo tusaa. Marka laba urur oo aada haysato oo kale ah ururka A iyo ururka B, goormaa la dhihi karaa A wuxuu hormo urur u yahay ururka B? Waxaan odhan karnaa A wuxuu hormo urur u yahay ururka B haddii ku tirsanayaasha A oo dhan laga helo B. Marka waxaan leenahay A waa hormo urur ee ururka B ayaan leenahay. Haddii ku tirsanayaasha laga waayo ee ku jira ama mid ka mid a un laga waayo, marka waxaan leenahay A hormo urur uma ahan ururka B ayaan leenahay. Markaa haddii aan bal fiirino waxaa inoo qoran halkan, waxaa inoogu qoran every element of a set A is also an element of set B, then A is a subset of B. Marka waxaan leenahay haddii ku tirsano kasta ee A ku jira sidoo kale aan ka helno B, marka A wuxuu noqon doonaa hormo urur ee ururka B ayuu noqon doonaa. Marka sidaan ayaanu sumad uga dhigaynaa. Calaamada taa hormo urur ayay u taagan tahay oo aan box ka dhexgeliyay. Marka waxaan leenahay A is a subset of B ayaan u aqrinaynaa. Haddii Soomaaligeena loo laabtana, A wuxuu hormo urur u yahay ururka B ayuu noqon doonaa. If A is not a subset of B, haddii A markaa uusan ahayn hormo urur ee ururka B, marka we write, habka kan ayaan u qoraynaa. Habkan wuxuu inoo tilmaamaya subsetkii oo calaamad ama xariijin kor laga mariyey. Waxay u dhigantaa marka uma ahan hormo urur ayay u dhigantaa. A ma ahan hormo urur ee ururka B marka aan leenahay, marka calaamadda ayaan isticmaalaynaa. Waxaan filayaa calaamadaha in si fiican loo xasunaan doono. Marka subsetiska ama hormo ururada waxaa afgarasho u ah labada calaamadood. Haddii aan doonayno inaan nidhaaho hormo urur ayuu u yahay, kaas ayaan isticmaalaynaa. Haddii aan doonayno inaan nidhaaho hormo urur uma ahana, midka ayaan isticmaalaynaa. Haddii aan u gudbo tusaalaha kan 1.11, waxaan haysanaa set la yidhaahdo set A. Setka A haddii aad u fiirsato, elementiyadaas ayaa ka dhex muuqda oo kale ah 1, 3, 4, 5. Sidoo kale setka B, setka B-na waxaa ka dhex muuqda elementiyada kale ah 1, 2, 3, 4, 5 and 6 ayaa ka muuqda. Su-aasha aan yaanan ka tegina, setka C isagana elementiyadiisa waa 1, 2, 3, 4 ayaa ka muuqda. Su-aashan ayaa lana weydiiyey marka, ama laba su-aal oo isdul saaran. Su-aasha koowaad waxay ina leedahay: "Is A a subset of B?" A ma yahay hormo urur ee ururka B? Su-aasha labaadna waxay leedahay: "Is C is a subset of A?" C ma yahay hormo urur ee ururka A ma yahay isagana? Marka aan rabno inaan marka caddayno warka kaa inuu hormo urur u yahay inuusan u ahayn, waxaan isweydiinaynaa elementiyada A ku jira oo dhan ma laga helay B? Su-aasha qaybteeda hore markaan ka shaqaynayno, number one halkaan iska niraaho, elementiyada A ku jira oo dhan B ma laga helaa? Bal aan mid mid u fiirino. One ayaa A ku jira, sidoo kale B one waa ka dhex muuqdaa. Yes, ka waa iska waafaqeen. A waxaa ku jira three, cna waxa B-na waxaan ka dhex heli karnaa three. Okay, A waxaa ku jira four, sidoo kale waxaan ka dhex heli karnaa B-na four ayaan ka dhex heli karnaa. A waxaa ka muuqda five, B-na waxaan ka dhex heli karnaa five. Marka shuruudihii way oobsatoo ah setka hore waxa ku jira oo dhan ayaan waxaan ka helaynaa setka dambe. Sidaa darteed waxaan leenahay setka hore wuxuu subset u yahay ama hormo urur u yahay setka dambe. Marka aan qoraynana sumad ahaan unbaan u muujin karnaa. Waxaan leenahay A, okay, is a subset of set B. Set B hormo urur ayuu u yahaan leenahay maadaama shuruudii uu oofsaday. Marka qaybta labaad iyana waxaa la weydiiyey: C subset ma u yahay ururka A? Yacni C hormo urur muu yahay ururka A? Su-aashaas ayaa lana weydiiyey oo su-aasha dambe ah, su-aashan dambe. Marka Warkaasaan rabnaa inaan bal xaqiiqsano. Marka qaybta labaad haddii aan u nimaano, waxaan fiirinaynaa waxa ku jira marka hore setka hore ee C ah. Marka C waxaa ku jira one. A one ma ka arki karnaa? Haa, waan ka arki karnaa, waa ka one, wuu ka muuqdaa. Sidoo kale C waxaa ku jira two, waayo A two ma ka arki karnaa? Haddii aad raadiso, two kuma jirto A ama lagama dhex heli karo, ku tirsanayaashiisa kama mid ahan. Marka hadday hal buriso, subset uma ahan aan leenahay, mid un hadday buriso. Sidaa darteed waxaan leenahay C is not a subset, calaamadda kor ka xariiq sidaa u sameey, is not a subset of, okay, of A ayaan leenahay. C markaa horma urur uma ahan ururka A. Tusaalaha xiga waxaa inoo qoran, waxaa lana yiri insert, waxaad soo gelisaa ama aad gelisaa the appropriate symbol, sumadda ku habboon. Oo haddii ay tahay sumadda tanna, sumaddan waa naqaan, waa is a subset of. Subset ofna shuruuday leedahay. Shuruudaha waxa waaye kan hore waxa ku jira oo dhan kan dambe in laga helaayo, ama ururka hore ku tirsanayaashiisa oo dhan in laga helaayo ururka dambe. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa haddii mid ka mida aan ka weynana, calaamadda ayaan isticmaalaynaa, is not a subset of ayaan isticmaalaynaa. Okay, each blank to make a true statement, statementiga si uu run u noqdo. Markaa haddii aan fiirino setkan hore, waxaa ku jira 10, 20 and 30. Setka dambe haddii aan eegnana, intaaba waa laga wada heli karaa oo ah 10, okay, 20 and 30. Marka setka hore hadda ma u yahay horma urur, kan dambe ma u yahay? Haddii aan si fiican u eegno, maadaama waxa kan hore ku jiroo dhan aan ka helayno kan dambe, waxaan isticmaalaynaa calaamada hore oo midda tan ah ayaan isticmaalaynaa, oo ah horma urur ayuu u yahay. Marka waxaan leenahay the first set is a subset of the second one, saasaan leenahay. Okay, B haddii aan ku nimaano, iyadana waxaa ku jira xarfo kale ah P, Q, R ayaa ku jira. Setka kaleo ka dambeeyana waxaa ku jira W, X, Y and Z ayaa ku jira. Marka waxaan isweydiinaynaa, setka hore ee midka koowaad ah ma ka helaynaa waxa ku jira oo dhan setka dambe? Ma ka helaynaa? Inaan ka helna iska daaye, hal xaraf xataa kama muuqan doono. Marka setka hore waxa ku jira wayba ka madax banaan yihiin setka dambe. Sidaa darteed waxaan leenahay ma u ahan horma urur, oo calaamadda qaybteeda labaad ayaan isticmaalaynaa. Therefore waxaan leenahay the first set is not a subset of the second one. Calaamadda sidaas ayaanu isticmaalaynaa. C haddii aad u timaado, waxaad haysataa set ay ku jiraan X and Y ay ku jiraan ayaad u imaaneen. Setka dambena waxaa ku jira W, W, okay, waxaa ku jira W, X, Y and Z. Marka waxa aan rabnaahi waa X, Y. Marka setka hore X, Y aa ku jira oo elementyadiisa ay ka kooban yihiin. Setka dambena waan ka helaynaa elementyadaas oo dhan. Marka setka hore ma u yahay subset? Yes, waa uu yahay. Sidaa darteed calaamada kore isticmaal ama midda hore isticmaal. Waxaan leenahay the first set is a subset of the second one. Power set maxaa la yidhaahdaa ayaan ku imaanaynaa. Set kasta hadda waxaan soo aragnay inuu leeyahay hormo urur ama uu noqon karo hormo urur. Marka tirada hormo ururada ee set walba uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaan power set. Okay, the set of all subsets waa ururka ay ku jiraan dhammaan hormo ururada of a set A is called, kaasaa waxaa la yidhaahdaa the power set ayaa la yidhaahdaa. Marka hormo ururada urur uu leeyahay oo dhan ama tirada hormo ururada urur dhan ayaa waxaa loo yaqaanaa power set ayaa la yidhaahdaa. Okay, and it is denoted by, waxaana sumada u ah sumada ta oo ah PA. PA calaamada mararka qaar probability waa la isticmaalaa, laakiin maanta waxay noogu taagan tahay the power set ayay u taagan tahay. Okay, meesha taa marka power setka set walba inta uu yeelanayo waaye. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahid sidee lagu ogaanaa, maxaan ku helaynaa? Tusaale ahaan waxaa jirta in aan haddii aan haysano set matalan hal elementi uu ku jiro, setka hal elementiga uu ku jiro waxaan leenahay wuxuu uu yeelan karaa laba power set ayuu yeelan karaa, laba power set ayuu yeelan karaa oo ah isagii iyo set la yiraahdo zero set, saasuu yeelan karaa, ama empty set ayuu yeelan karaa. Marka therefore setkan haddii aan u bixino A, marka power set of A wuxuu ii noqon doonaa setka ay ku wada jiraan isagii iyo set maran, mid aan gudihiisa waxba ku jirin. Power setkiisa marka labada ayuu noqon doonaa. If A has two elements, then find the power set of A. Haddii A ay laba element ku jiraan, waxaa la inaga rabaa tirada horma ururada uu yeelan karo A. Su-aasha waa taa, sidaas ayayna leedahay. Marka haddii ururka ay ku jiraan gudihiisa labo elementi, marka wuxuu yeelan doonaa horma ururo gaaraya afar. Afartaa horma ururo siday noqonayaan? Kuwo waa kuwa kale keliga ah oo ah two keligeeda horma urur ayay setka u noqonee. Three keligeeda oo urur ah waxay u noqon doontaa horma urur ayay u noqon doontaa ururka. Iyagoo wada socda oo two iyo three ahna horma urur ayay u noqon doontaa. Ugu dambeyn empty setna horma urur ayay u noqon doontaa. Marka qaacidada ayaan ku apply garaynaynaa oo waxaan leenahay power set of A equals, power setka A wuxuu inoo noqon doonaa the set contains only one. Oh yes, it's two. The set contains only two waa setka two keligeed ay ku jirto. Sidoo kale setka three keligeed ay ku jirto. Sidoo kale setka ay labadooda ku wada jiraan. Okay, waxaa ugu dambeeya setka maran. Marka power setka marka aan rabno inaan tirino, setkan maran sinaba loogama tegi karo, isaga lagama tegayo. Sidaa darteed waxaad isweydiin kartaa sidee ku dhacday ururka in la ogaado horma ururadiisa. Marka waxaa jira formula yar oo la isticmaalo, oo formulaha wuxuu ina leeyahay two to the power of n. Haddii aad rabto tirada horma ururada inaad soo hesho ama number of power sets of a set haddii aad rabto inaad soo hesho, qaacidadana isticmaale tirada horma ururada. Qaacidadan maxay leedahay? Waxay leedahay laba ku jibaaran n. Intaa markaa maxay u taagan tahay? Laba waa naqaan, waa tiro iska constant ah, laakiin nta waxaan leenahay where n is number of elements in the set, saasaan leenahay. Nna waxay u taagan tahay tirada ku tirsane ee ku jira setka gudihiisa. Tusaalahan setka haddii laba ku tirsane ay ku jiraan, intaan waxay noqon doontaa two. Marka waxay noqonaya two to the power of two, four a inoo soo baxaya. Marka four uu yeelanaa. Okay, haddii three ay tagto, three waxay noqonaya two to the power of three ayay halkan three ay noqon doontaa. Markay three noqon doonto, eight ayaa soo baxaya. Marka haddii ururka uu leeyahay saddex elementi oo kale, wuxuu noqon doonaa eight. Exerciseka haddii aad u fiiriso qeybtiisaan hore, maxaa la ina leeyahay? Waxaa ina leeyahay sadadkan waxaad sheegteen inuu yahay set koobane ama ma koobane. Ururadan meesha noogu qoran urur koobane ma yahay? Hadduu yahay waxaad tidhahdaa finite waaye, hadduusan ahaynna waxaad tidhaahdaa infinite waaye, sidaa dheh. Okay, su-aasha qaybteeda labaad waxay ina leedahay waxaan haysanaa urur guud. Ururka guud waxaa ku jira shapeskii ayaa ku jira, sida square, rectangle, circle, rhombus, triangle. Waxa la inaga rabaayo waxa waaye horma ururada uu yeelan karo inaan taxno, laakiin horma ururadii waxaa la inoogu sheegay si gaara ayaa la inoogu sheegay. Horma ururka koowaad ee lanaga rabaayo waxa weeyaan setka ay ku wada jiraan dhinacyada ama shapeska leh afarta dhinac. Dabcan afar dhinacle meeshaas ma ku aragtaa? Haddii aad fiiriso setka S, kan waa afar dhinacle, kan waa afar dhinacle, kanna waa afar dhinacle. Marka kuwaas oo kale waa four sides ayay leeyihiin. Marka kuwaas oo hal set ah ayaa ii noqon doontaa su-aashaas jawaabteeda ama A jawaabteeda. Setka labaad ama B waxaa laga rabaa the set of shapes which have no sides. Meeshaas waxaa ka dhex raadisaa mid aan lahayn dhinac oo dhan. Dabcan meesha waxaa ku jirta circle, circlena wax dhinaca ma lahan, markaa circle aad ka dooran kartaa. C waxaan haysanaa iyadana the set of shapes in which the sum of all interior angles is 180. Meeshaas waxaad ka dhex raadisaa shapeka ama shagliga xagal gudaadkiisa markii la isku dardaro dhan ay 180 noqon karaan.
Shakligaas raadi. Dabcan waa muuqdaa, waad arki kartaa. Haddii aad ku timaado number three, number three waxaan haysanaa saddex set oo waxaan haysanaa setka A oo ay ku jiraan saddex elementi. Waxaa laga rabaa all subsets, all subsetska laga rabaa. Dabcan subsetska qaacidadii aan isticmaalaynaa. Qaacidada markaa isticmaashid kadib waad ogaan doontaa mid walba inaad qorto. Ardayahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin ama idil ahaantiinba. Waxaan qaadanay maanta cashir ku saabsanaa subsetska. Waxaan kaloo qaadanay equal setska, waxaan kaloo qaadanay universal set, waxaan kaloo qaadanay power set. Marka cashirka wuxuu ka mid ahaa chapterkeenii koowaad, cashirkiisa saddexaad ayuu ahaa. Waxaan rajeynayaa cashirka in si wacan loo qaadaa dhigay ama loo fahmay. Sidaa darteed waxaan ku boorinaynaa ardayda inay si wacan uga shaqeeyaan leyliyada aan dirnay oo si fiican loo soo sameeyo. Maanta halkaa ayaan ku ekeysanaynaa cashirkeenaas. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.